Asalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaam meel walba adduunka ka joogtaa. Walaashiina Faadma Cooking the Beauty. Waxaa inay wadaa sawaayad aad iyo aad u fiican. Qofkii rabo sawaayadan quruxda badan inuu karsado ama ka war doono, marka hore channelka subscribe halii saaro, like, comment, share. Sawaayadan waxaa ka sameeyey caano iyo maxaa la dhihi jiray ukun iyo bur, cusbo yar, laakiin sokoraa ka maqan. Sokorta anaa rabin, sokor qofkii rabo waa ku darsan karaa. Waa sawaayad aad iyo aad u fiican, waana ka heli doontaa. Fiidiyowga hala dhameysto, commentadana waa dhiirigelin, haliga soo bixiyo commentiga, subscribe-ka, like-ka waa dhiirigelin, iga soo bixiya. Waa kaasaa quruxdaasay kusoo baxday. Sawaayad aad iyo aad u furfuran waaye. Maxaa la dhihi jira, waana ka heli doontaan. Halkan waxaan ku haystaa caano, oo caanahii laba xabo ukun iyo cusbo, iyo waxaan ku haystaa burkii. Marka caanaha dibka saaraa, waa soo karkaranaa, kadib waa isku soo noqoneynaa. Caanaha lagu qasaana waa caano maxaa la dhihi jira kuleel ah, caano qabow ma aha. Bur horta sheyga burka la dhahayo ama canjeero ku qas ama maxaa la dhihi jiray jabaati, sawaayada iyo ceeshka waxaa ku qasaysid iyo rootigaba, wax kululaa lagu qasaa si yacni adigna wax macaan badan oo fiican oo jilcan ee meesha ay kaa soo baxaan, adeeg ka jirin oo kuuskuus ka jirin, wax macaan si aad u kariso. Waa kaasa. Marka asxaabta, labadan biro roob roob waa hergebna wuu iska jiraa. Codkayga hadduu xiran yahay karaale ahaada. Burkiyaa ku shubaya. Waa kaasa. Marka waxaa kaloo ku daraa laba xabo ukun iyo cusbadii. Sokoraa ka maqan, sokorta aniga maana rabin. Waxaa is dhahay yaa subaxii iyo habeenkiiba sokorta ma fiicna in la cuno. Haddaaba sokor aana ka maarmin, waxaa fiican duhurkii inaa taataabato wax yar. Marka soo dhawaad. Waa kasaa burkiyaa qasaya, laba xabo ukuna ku darayaa. Janka halii kala kiciyo, labadaas xabo ukunaa jibinaa, kadib dhacac waa loogu daadinaa meesha. Yaa soo dhawaada asxaabta sharafta badan. Subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka yaa lii kala harin. Commentiga waa dhiirigelin. Commentiga haddii qofka comment aad kasoo bixisaa, like aa u saartaa, yaa anoo kale waa iska boodbooda, yaa dadku jeclaa haysataa is dhahaya. Marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Jabaatay waa kasaa, kow qaandhaa ku qasaa, sababtay tahay caanaha aad u kulul. Qaandhada markaan ku walaaqo walaaqo kadib, waa kasaa hadda markaa qasaa isku soo noqonay, waa soo laalaabaya, saxankaa kusoo diyaarinaya. Markaa waa kaasaa hadda saxankiyaa kusoo diyaariyay, waa soo laalaabay, toddoba xabo camal aa kasoo dhigay. Sawaayad wax kale laguma cunaa, maraqna laguma cunaa, shaahna laguma cabaayo, laakiin beerkaasaa rabaa inaa u kariyo. Marka soo dhawaada, waana quraac, quraac waaye, subaxii noo tahay. Anaga hadda kulley codkeyga intii isoo dhaafay ma ogi, waxa isku soo qalqalday. Baaquligaasna waa ku ridinayaa ama kuleysamaha waa baaquli uun, waa saxanaya. Xabadda ugu horeysa dabka saaro, waa kaasa hadda xabadaas. Marka waa gadinaya, weli hadda baashiyaa sameynaya. Gacmaha waa ujeedin soomaan, buraa ku yaalo, because aniga gloves wuu ii yaalaa, laakiin gloveska waa ka waswaasay. Waxaa is dheh asaga oo adoo gacanta Ilaahay ku siiyey wax inaan ku qabsato haddaad diido, gloveska intee ku imaaday? Fanaanada su'aalo way fiican tahay, mogtahay. Marka waxaan dhahay gacantaada subaxii markaa musqusha kasoo baxdo saabuun ku dhaqo. Maxaa la dhihi jiray, jikada markaa soo galayso gacanta iska dhaq, gacmahaada iska nadiifsato. Kuwaan way kula socdaan, Ilaaha ku sii, mogtahay. Ilaahay gacmo la'aan iyo lugo la'aan mana dhiga. Ilaahay caafimaadkeena hanoo toosiyo. Koley inta ay xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta lixaadkooda dhamaystirnaan Ilaahay ha dhamaystiro. Marka waa kaas asxaabta sharafta badan, waxaa wax ka fiican mala gacantaada inaad wax ku qabsato. Xabadda labaadaa saaraya, kadibna waxaa sameyn doonaa kaamirada waa joojin doonaa.
Marka asxaabta sharafta badan, kaamirada anaa joojiyay, call baa isoo galay. Markaa laba xabo camal aan dubo, xabadda saddexaad kaamiro waa iska joojinaa, sababtay tahay.
Ilaa dhammaadka kaamiro ma la hayn karo. Markaas soo dhawaada. Ana gacantii unbaa, gacanta bidixna kaamiro waa ku qabsadaa, midigna waxbaa ku kariyaa. Marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Sawaayadan saan u karsada hadda kadib, wallaahi haddaa hal subax sawaayad badan aa karisid, adoo firiijka gelinin, kuleyso lee ku xiray, jikada koraa iska saaray. Subax walba ilmaha laba xabaa usoo bixinaya, ama hal xabo ama hal hal, wixii aday caruurtaada ay ku cuni karaan oo maxaa la dhihi jira calooshooda ku filna usoo bixinaysa. Waa u kululeynay, maraq yaraa ugu daraysaa. Maxaa la dhihi jira, ma halaabayo, adeeg ma noqonayo. Kuleys xitaa marmar qaar kaama baahnaana. Jabaatiga anigu waan ku haystaa markaasaan u karinayo kale. Inkastoo hadda xaaji hadduu guriga joogo, ilmaha waxay intaa u karisaabo jaaga ugu xiri kartaa mise kululeyso, laakiin nin subax Ilaahay keeno hal cunto marbiyo soomaa waa loo kala bedelaa. Marka soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, commentiga, like-ka, share-ka. Cunaha xogoo yar yar xiran, hergab hergabaa iska jiro, codka hadduu bedelan yahay igu qaata. Yaa xabada labaadaa kasoo turo, waa kasaa kaamiradu ay daba socotaa, soo ma jeedin? Xabada saddexaadaa kurida ayaa, kadibna inta saasaan kusoo dhameynayaa. Waxaan karinayaa waa toddoba xabo, wax badan maba karinayo, saddexdaas xabo. Hadda asxaabteeda sharafta badan, channelka halii kala kiciyo. Afar xabaa iyo harta, afar xabo. Kadib beerkaasaan karinayaa oo lagu cunaa. Waa kasaa jabaatiga qurux, ilaa hadda gacmaha xitaa ma soo nadiifsan. Waa kasaa ujeediin waxaa ku karinaya. Markaas marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Subscribe, commentiga, like-ka, share-ka. Yaa hadda beerkaan karinayaa. Beerka asiga waxa kasta waa ku diyaariya. Saaka waxaa sameynaa basasha iyo barbarooni hal mar geb ku siina, marka la reebaayey. Asxaabta sharafta badan, soo dhawaada, meesha meeshiina. Subscribe, commentiga, share-ka, like-ka yaa lee kala harin. Saxanka wax cabaar beerka cabaar uu ku yaala noontaa soo gadaa la dhigay, subaxa soo gada waa la dhigay. Iyo aroortii marka salaada subax aan tukada, intaas soo gadaa saxan kusii dhigaba. Waa kasa asxaabta sharafta badan, dhiig badan buu ka socdaa, inkastoo beerka oo beerka meelahan laga shaki qababo qaarkood saliid la fadhiisiyay uun baa la dhahaa, inkastoo hadda aniga waxaan kasoo qaatay neefku ku dheganayo. Marka soo dhawaada asxaabta, beerka ayaa shiilaya, qaraf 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 qaraf. Ya waa kaasa hadda diyaar uu noqda. Wax yar biyaa ku dara, waayo spaceska aan ku daraa digsigiisa ugu dhegdhegay. Waxaan sameynaya biyaa soo qabana, waa ku daraya. Waa kaasa wax yariis oo biyo ah. Biyaha xitaa wuu igu batay, inaan ku badiyo ma rabin. Beerka saaka qaleel ahaana u rabay. Saas ay tahana weli isaga beerkaas la saliidiya waxaa wuxuu leeyahay dhiig yariisuu leeyahay. Intaas uu asaaba ku gursanayo ama ka dhamaadaan dhacanka. Soo dhawaada. Marka asxaabteyda, beerka meeshaas kusoo dhameeyey. Kadib waxaa waaye yaa cuntadaas sii diyaarinaya. Soo dhawaada. Kasa jabaatigeena quruxda badan waa kasa jabaati kulaha sawaayadeena. Sawaayada iyo jabaati isku mid maaha, waa kala yihiin. Marka dadkaad soo dhihi doono isku mid leh, waa wax isku mid baa noo kala xayeysiinayno abaa, way kala yihiin jabaatiga iyo sawaayada. Ana hadda waxaa keli ka maqan sokorta. Haddii sokor lagu darsado oo la kariyo, isku dhadhan xitaa ma aha. Jabaatiga iyo sawaayada way kala duwan yihiin. Marka soo dhawaada. Subscribe-ka, commentiga, share-ka waa dhiirigelin. Commentiga iyo like-ka horta waaba dhiirigelin. Asxaabta sharafta badan, haliigu dadaalo dee, ha iloobina share-kii aawa. Yaa kulan dambe oo xiiso leh, subax wanaagsan waa inagu darayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.